Fahamka iskaashigu inuu yahay mid ka qayb qaata kobaca dhaqaale. Dejinta istaraatiijiyado wax ku ool ah oo loogu talagalay horumarinta maalgashiga maxalliga ah iyo shisheeye. Taageerid u helidda ilaha maalgashi ee dalka. Ka faa'iidaysiga maalgashiga khayraadka dabiiciga ah ee bad iyo berri waa qorshayaasha ay taabageliyeen Somaliland muddadii 30-ka sannadood ahayd.
Maalgashiga dadku waxay ka baranayaan inuu qofku naftiisa isku halleeyo, xuduuddiisa iyo muruqiisana iyo maskaxdiisa uu maalo.
Waxaa lala xidhiidhay shirkado shidaal baadhisa, waxaa lala xidhiidhay inay inoo shirkado macdan baadhisa, waxaa lala xidhiidhay ama laysku dayey sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadkeenna cadceedda iyo dabaysha.
Markastana waxaan isku daynaa sidii bulshada reer Somaliland iyo kuwa caalamkuba usoo jiidan lahayn indhaha ganacsiga dalka iyo maalgashiga, iyadoo ay jiraan meelo badan oo maalgashi iyo maxay horumarin lagu sameyn karo.
Door weyn ayay baananku ka ciyaaraan ama ay ka qaataan maalgelinta ay sameeyaan ganacsatada shisheeye ama ganacsatada caalamiga ah ee dalka imanaysa si ay u maalgashadaan. Ganacsatada shisheeye marka ay doonayaan inay dal maalgashadaan, meelaha ay ka eegaan waxaa ka mid ah hay-adaha maaliyadeed ay ugu horeeyaan baananku markaa.
Barnaamijkan oo aanu ku eegi doono arrimahaas iyo muhiimadda maalgashiga shisheeye iyo ka maxalliga ah, kala soco telefishinka qaranka 10-ka cawaysnimo habeenka Sabtida ee Axaddu soo gelayso, taariikhduna.